Xilli inta badan deegaanada Puntland ay ku dhufatay abaar ba'an oo saameyn u geysatay dadka iyo duunyada, meelaha qaarkoodna ay dadku halis ugu jiraan inay u leedaan asqo, ayaa waxaa kormeer iyo qiimeyn ku tegay deegaanada Magacley, Bahalle, Godobyar, Ceelweyne, Suule, Bisiqa, Godobweyne, Ceel Qaanse iyo Balidacar oo dhammaantood ka mid ah deegaanada ka tirsan degmada Burtinle. Guddiga gurmadka abaaraha iyo maamulka degmada Burtinle oo u kurgalay xaaladda nololeed ee deegaanadaas hoos yimaada degmada Burtinle.
Xalay baanu soo guurnay meel yar, hadda waxaanu joognaa Galxamur baan ka soo guurnay. Waxaan u soconay Buurtinle aagaagiisaas, maxay hadda Bari Sacdi meel la yidhaahdo oo biyo la'aan iyo jiidaa laftigeeda ka jiro. Waxaana meeshaa ka nimidna biyo la'aan baa ka jirtay oo aanu ka soo noqonay hadda.
Qaar ka mid ah dadka deegaanada Magacley, Bahaley, Bisiqa, Suule, Ceelweyne iyo Godobyar oo la hadlay warbaahinta ayaa nala wadaagay inay wajahayaan xaalad hubanti la'aan, ayna halis ugu jiraan inay dadka iyo duunyadu ay u leedaan abaarta daran ee saameysay deegaanada hawdka ee degmada Burtinle.
Dad iyo duunyaba waa baahana, baahi adag oo cunto la'aan iyo caws la'aan iyo biyo la'aan iyo baad la'aan baana haysa. Waxaanuna ka baqaynaa saqiirada iyo sheebabku mar dhow inay baqbaqtiyaan.
Annagu maahin degaanada sida fudud u guura ama u guuri kara. Dadkani waxay ku joogaan caano la'aan, biyo la'aan, adeeg la'aan, biyo la'aantu ugu daran tahay. Wax ka jiraa meeshaan ma jiraan, dadkiibaa jooga dadkii.
Biyo ma leh oo caafimaad ma leh oo waxbarasho ma leh oo cunto xoolaad ma leh, wax walba waa ka siiro. Xoolo cuntadoodna ma leh, lacag galley loogu gado ma leh, wax yaallaa ma jiraan.
Midna male.
Waa Bahali meesha ka hadlaysaa?
Haa.
Adigana magacaaga muxuu ahaa?
Aniga Yaasiin baa la yidhahdaa, Yaasiin Jaamac baa la yidhahdaa.
Yaasiin Guri ku magac dheer. Baraagu waa faaruq.
Baraaguhu waa faaruq. Ilaahay khayr baanu ka codsanaynaa. Dowladdu waxay bixin kadhaa wixii xaqeeda oo ama la cuno ama la cabo.
Meeshaan waa Suulle, waxaa ku nool 120 qoys. Xaaladda nololeed oo dadkaa 120-ka qoysa, dad iyo duunyaba waa liidataa 100%. Si weyn oo weyn, baad iyo biyo midna laguma arko, midna laguma arko. Xoolaha iyo dadku isku sibay baad iyo biyo ugu baahan yihiin.
Haddaad Ceel Weyne waraysi u soo aadeen, waxaa la yidhi dabnin qaaday ka iftiimiyo, abaartii way ka iftiimaysaa, barkadihii waa kuwaas. Wax nolola oo taalla ama hadda loogu soo socdo oo ama loogu imaanayo ma jiraanin, haddana la fursan waa.
War indhaadhaama baa la yidhi, meeshaan uma baahna waxa la yidhaahda waraysigo, wixii ka jira waxay ku muuqdaan macnaha haddaa la kuu roya.